Dadkii ku dhaawacmay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa la gaadhsiiyey deeq lacageed. Sida faahfaahinta warkani inooga soo diray wariyahayaga magaalada Beledweyne, Soola Maxamed Soola.
Shirkadda Hormuud Foundation ayaa deeq lacag gaarsiisay dadkii dhowaanahan ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay deegaanka Halgan ay ku dagaalameen ciidamada dalka Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM dalka Itoobiya iyo xarakada Al-Shabaab. Deeqdan la gaarsiiyey isbitaalka ayaa waxaa ka mahadceliyey Doctor Xasan oo sheegay in ay aad wax ugu qaban doonto dadkan ku tabaalaysan isbitaalka magaalada Beledweyne.
Isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne waxaa nala jooga maanta Hormuud Foundation rag ka socdo. Maadaama aan ku jirno bishii Ramadaan ah shahrul khayr, Nabiga sal alla alay wasalam lagu tilmaamay inuu ahaa waqtiga ugu badan ee uu sadaqada bixiyo, wa kaana ajwad min khayr min ariix almursala. Waxaa mahad leh Allah subxana wa tacaala awalan, mar labaad waxaa mahad leh Hormuud Foundation oo mar walba isku xilqaamaan waqtiyaasha barakaysan in ummadda muslimiinta ay xusaan. Hormuud hore u timid sanadkii hore, Ramadaankii hore, haddana way timid. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bukaan jiifka isbitaalkan oo in badan gaab ku jiray ee shaqaalihiisa iyo bukaankiisuba aysan helin daryeelkii loo baahnaa. Dabcan isbitaalkani wuxuu gaab ku jiraa ilaa 2 sano ku dhawaad oo wax hay'ada oo fangare aysan jirin. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay bulshadu iyo dadka wax haysto inay iskaashtaan, ummadda u adeegaan, bukaanka daryeelaan. Hormuud maanta waxay u joogtaa inay bukaanka halkaa joogo ay ugu jiraan weliba dhaawacyadii ugu dambeeyay ka dhacay dagaalkii halkan in gacanta Hormuud ay gaadho. Insha Allah bukaanada waan dul tegi doonaa, qof walbana gacantiisa ayaan ugu dhiibi doonaa, kamerada ayaa markhaati noqon doonto. Laakiin waxaa xusid mudan isbitaalkan ee 2 sano gaab kusoo jiray ma jiri lahayn maanta haddii aysan jirin shaqaalaha volunteerka ee sida mutatawiciinta ku shaqeeyo. Marka Hormuud bukaanka way xustay, bukaanku 5 maalmood oo joogi uuna bixi, laakiin dadka meesha loogu imaanayo ee qof walba soo xanuunsada loo keenayo waa shaqaalihii, mushaarna ma qaataan. Marka waxaan ka rajaynaynaa mas'uuliyiinta Hormuud Foundation in ay xil kale iska saaraan si ay usoo gaari lahayd gacantooda dadka shaqaalaha oo mutatawiciinta iyagoo sooman mataqaanaa u shaqeynaya dadka walaalahooda, aqoontoodana ku taageerayo.
Sidoo kalena ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay madaxda Hormuud Foundation.
Rasuulillaah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaan halkan u nimid isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne inaan maaragta dadka bukaanka ah aan u qaybino lacag aan siino oo ay usoo dhiibtay shirkadda Hormuud Telecom qaybteeda foundationka ama Hormuud Foundation. Dadkaas oo dhan foundationka 103 ruux oo ay noo soo dirtay shirkadda Hormuud Foundation si aan u siino bukaanka aan ugu qaybino. Tiradaasna waxaa noo soo gudbiyay dhakhaatiirta halkan joogta ee uu ka mid yahay Doctor Xasan hadda garabbayga fadhiya. Insha Allahu tacaala hawshaas ayaa inoo bilaaban doonta mar dhow. Wabilahi tawfiiq. Salaamu calaykum.
Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.